Marka koowaad, codkaa waxaa ka horreeya uu ka hadlay wixii meesha lagu xarxariiqay maalinta dhoweyd oo ay dheheen statement baan soo saarnay ee golaha wadatashiga qaran. Wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi, wax soconayana ma jiraan. Meel boqorku ka maqan yahayna haddee bidda kama taliyo. Istakfirullah, intaas waa kaftankaygii, intaas igu qaata kaftankaygi way hawiyow. Meel boqorku ka maqan yahay waxba kama socdaan. Ninkaasi waa hadlay, hadalkii hadda aad dhegaysanayseen oo xaqiiqada ah oo yidhi: anigu Puntland intaan haya waxaan u taagnahay xaquuqda beesha Daarood ama saamiga ay ku leedahay awood qaybsiga inaanu ilaalino, annagaa waajib naga saaray. Kuwa iyagoo hor fadhiya kilkilada lagu qabtay, qoosyaal dhab lagu siiyey ee ay can brief qaadayay, neefsan waayey, xuquuqdooda annaga xaq naga saaran yahay. Odaygii marxuumka u socdaa moogta xabsiga anaa ka soo daynayo. Xasanna wuxuu yidhi: ha ku naaloon waxaas, ha ku naaloon. Dalkaani waxaan idhaahdaa ka soconaya waa sida, waana siday ahaan jirtay, waa siday ahaan jirtay. Dadka sideedaba qof baahani gob ma aha, wixii la arkaa laga samaystaa. Rawaahu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre laga hayaa kelmadaas, ayagaa adeegsan jiray. Qof baahani gob ma aha, wixii la rabaa laga samaystaa. Markaasaa ku leeyahay Qoor Qoor waxa uu saxiixay, Cali Guudlaawe waxa uu saxiixay, ninka la yidhaahdo Laftagareen waxa uu saxiixay. Dekadana ma haystaan, eeraboorana ma haystaan, mana qadeeyaan. Qof baahan wuxuu saxiixay waa wax wixii raba laga samaysta wey. Xasan 4 sano mandate haystaa, nus bil lagugu darmayo, nus bil. Xasan ma yahay kii lahaa Farmaajow naagaa fudhaa ilma ka dhalooysa, naagaa fudhay ilma ka dhalooysa? Afqabaluuska ninkii ku hadlaya Xasan maaha qodhaa eerada xiinta. Ma nin siyaasi wuxuu ku hadlaa inuu dha naagaa fudhay baa ilma ka dhalaysa? Waxaa nin ku hadlayay soo ma ahayn dastuurka laba furka ninka lahaa soo ma ahayn laguma darsan karo muddo kororsiga diidaya soo maaha. Booskii Farmaajo boqorkaa jooga, Boqor Siciid Cabdullaahi Dinaad jooga. Boqoraa waxba la marsiin, tiisa socda, aan baahnayn, qadadiisa iyo quraac isu saaran tahay, hambeegarkiisa iyo mamaadiisa isu saaran tahay, kaabash bari weyn iyo kurus baa jarayaa kalto waashta iyo kaafiyo wacan. Hadda been baana sheegin. Kaabash bari weyn sida masiir yaa la weydiiyaa? Nin qadayn karaa la weydiiya, nin wax haystaa la weydiiya, nin aan baahnayn baa la weydiiya, nin laba dekadood iyo laba ayraboor saa u barkan baa la weydiiyaa, nin halkaana ka yaala haddii alla ku yahay kurus, xaggana haddii alla ka yaalo baa wax la weydiiyaa. Ma nin aan qadayn baa dastuur iyo haddii aan masiir umada la weydiin karaa? Maya, sababta waa baahan yahi, waa baahan yahi. Marka boqorku maanta mayg buu qaatay. Maygaa marka uu qaatay, aniga Ayuubahana muxuu iga dhigan yahay? Aniga Ayuuba muxuu iga dhigan yahay? Wallahi been kuu sheegmayo, billahi been kuu sheegmayo, tallahi been idiin sheegmayo. Siciid maanta waa qaatay, Siciid maanta waa qaatay. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, inta Xasan joogo Siciid baa naanfacaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa naanfacaya nin go'aan leh oo meeshuu ku dhego amarsiin kara, nin go'aan leh oo go'aankiisu ka wen yahay calooshiisa, nin go'aan leh oo go'aankiisa aan laga gadan karin, aan laga gadan karin, nin go'aan leh oo hal leh oo adeer gacaliye aan lacag la siisan karin, nin aan qof baahan ahayn oo aan gumaysnayn, qof dheragsan baa maanta naanfacaya. Yaa weeye? Waa Siciid Cabdullaahi Deni wey. Siciid Cabdullaahi Deni boqorka weeye. Wax Xasan halkaa gelin kara, kilkisha ku baktiin kara, kilkisha nab neefta ku dhejin kara, neefta wax Xasan ku dhejin kara Siciid weeye. Ma haysaa wax kale? Waxa kale ee meelaha ordaya waa dad jilicsan oo aan naqaano iyo kuwa beginner siyaasadda ku ah, beginner bilow ah, dugsi hoose soo maraya wey. Xasanna muxuu yahay? Waa tuug, waa tuug haddana khabiire, waa tuug experience oo sida wax loo xado, waa tuug sida dadka loo dhaca oo yaqaan, waa tuug aan Ilaahayna ka xishoon, ummaddana aan tixgelin wey. Tuugga ayaa kaa celin kara marka? Nin awood leh oo aan baahnayn baa kaa celin kara. Waa Boqor Siciid Cabdullaahi Deni wey. Reer Puntland maqla, haddaa in yar oo taageera iyo haysid Siciid intaas 5 sano mucaarad ku ahaa, 5 years mucaarad ku ahaa. Maanta halkaas cinaadiisa dhig, halkaasaan dhiga. Xasan inta tuug Xasan fadhiyo meesha yahay Muqdisho, Siciid baa naga celin kara. Kilkisha Siciidna geliye, kilkisha Siciid, kilkisha Siciid ina geliye. Asagaa Xasan halka hadda ku qabta, saa u qaban kara, cid kalema qaban karno. Beesha caalamka kaga horeeya, beelaha dibaalka kaga horeeya, Daaroodna asagaa boqor u ah. Haddii Alla ku roo yahay, tiisayna noqotaa. Intaasaan idin leeyahay, boqorka cimaamadiisa halkaa la dhigo. Qodobkaas halkaasaan ku xiray. Boqorkana waxaan leeyahay, wixii hore oo aa gaftay oo dhan iyo wixii hore oo kaa dhacay, kafarnaa bilaahi, waxaan ku ilaaway daanyeerkaas cidaan adiga ahayn ummadda kama qaban kardho. Qof qaangaaray siyaasadda Puntland u baahanta. Nin waxay u baahan tahay meeshuu saa u qabto, saa meeshuu yidhahdo tiirku qabto in loo fujiyo maahe, aan ka fuqin bay u baahanta. Nin maalin dagaalka galaya, maalin ka baxa la yidhaahda uma baahna Puntland. Intaasaan leeyahay. Kuwa meelaha ka daba qanuunayow, qodhin iyo xeradin iyo xeentiin ayuu baagaas colaasha dhigay. Dhiga halkaa, dhiga, dhiga halkaa baasha oga taga. Ninkaa u daaya baasha, u daaya ninkaa. Qodobkaas halkaasaan dhiga. Qodobka labaad dul istaagaya waxaa weeye, nimankii Aaran Jaanaha, Aaran Shaydaan, waa tii shacabkii ku kaceen, waa tii lagu mudaharaaday, waa tii la yidhi war gobolkan iyo saddexdiis degmo haka oo Ciise ku degaan ummadda ha kala hadalnina. Kuwii xilkaska ahaa ee isu arkeeyey eeddu inay qabanayso, ee xoogaa yaxyaxa ku jiray, yaxyax damac kastaana ahaadaane, xoogaa yaxyaxa ku jiray, dhinac bay u leexdeen. Ilmo Hooley iyo guddigii 55 maqa waxay ahaayeen guddi 55 mas SSC oo kale ama dowlad dhan bay hogaaminayaan. Maxay guddi baa la yidhi, 55 baa loo magacaabaa oo guddiga. Guddigii waxay ilaa hadda afgaran laayihiin oo dhinac laga afgarta la laayahay Jimcaale Cambaashe iyo Ilmo Hooley. Ilmo Hooley, Jimcaale Cambaashe waxay leeyihiin ciidanka annagaan ahayno, Muuse Ciisey ahaayeeno, baabuurtu reer Jaraflaan ahaayo, annagaa gadnayo, nimankiinaan kaloo Aaran Jaan waana isticmaasheeno. Haddii Alla kuu roon yahay, ma haddaana isticmaasheen, waana dekanayse, ma ka baxayno, ma yeelayno. Guddigiina weli kama amar qaadan. Jimcaale Cambaashe wuxuu leeyahay aniga waa la isticmaalayo, maalin kasta Aaran Jaano xumaan baa igu isticmaashaano, markaa igu gorgortaan, igu gorgorsantaan oo waxaan raba la saxiixana oo dantiina igu gaadhaanna waa iga dhaqaaqdaan. Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ciidan u ahaa waa igu didheen, ciidankii fulibaagyada baa laga saaray, baabuurtii baabuur qabiil bay noqotay, lacagtii laga jaray mushaarkii maxaama soo dhacayaan, ma yeelayo. Kuwii Aarajan guddigii warqad bay usoo dhiibeen ay leeyihiin Deni doorashada ha caddeeyo, waktiga doorashada qabanayo. Idaa idiin sheegaya, Aarajan way maqla, afar nin oo shan nin oo ilma adeera oo Ciise Maxamuud aatiin. Puntlandna waa maamul, waa dowlad goboleed intaas sano soo jiray, maamul qabiil dhihi karo doorasha goormay dhacaysaa iyo talaha yagii midna maaha. Haddii doorasha dhacayso, haddaysan dhacayn, haddii la dhahayo Daniyow 100 sano maamul la dhahayo, haddii la dhahayo maanta iscasilba, ummadda reer Puntland bay u taallaa, dastuurka Puntland bay u taallaa, baarlamaanka Puntland bay u taallaa. Beel cidna sanka cid kama gelin kardho. Ninka kursigaa waa nin adeekino Cismaan Maxamuud. Nimayow, dadka yaan dhaqa xumo lasoo imaan. Mandate-ka uu leeyahay markuu dhammaysto sharciga ama ka qaadaya kursiga ama u daynaya. Intaasaan leeyahay guddigan, intaasaan leeyahay. Warqaddaan idiin soo dhiibay khalad baa ku jira. Reer hebel leh doorasho ha lagala hadlo, waxaasi wax madaxweyne la odhan karo, dowlad la odhan karo maaha. Den haddaa la idiin sheegaya, Deni warqadda ka jawaabi mayow. Doorashada ma la qabanayaayo 8da January qabiil uma taallo. Cumar bayso ool, Cismaan bayso ool, Ciise ool, baarlamaankaas iyo sharciga iyo constitutionkaas iyo bay u taallaa. Haddii doorasho la qabanaya, haddaan la qabanayn, intaa Allaha idinku duwo. Ciidankaana sidii aad ayagoo ciidan beeleeda baadiye u geysan lahaydeen, dowladnimada ka baxee in Cambaashe ciidanku wato, inaad baadiye geysataan, hubkana ka xaraysataan, Allaha idinku duwo ayadana. Halkaasa qodobka kaga baxay. Ilmahoodana waxaan leeyahay, doobila dambe kuma harin, nanacjiijiida aad garow ku dhexgado kuma harin, ina Faroorow nanacjiijiid iyo doobilo dambe ummadda ka dul samaysta kuma harin. Halkaa in xabad lagaaga jiido, halkaa lagaaga jiido unbaa hadhay. Haddaa ayada raadinaysidna sii dhex fadhi, barxadda saa u dhex taagnow, saa barxadda adoo hoolay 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 adoo weeg, saa barxadda u dhex taagnow. Haddii in yaroo damiir aan leedahay qajinaysidna oo dhuumo ama Australia aadan Axmed aad. Intaas adigana ku leeyahay. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, halkaas qodobka kaga bax. Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, ninkii la oran jiray Museveni, waa tii xeradii ciidanka Ugandheeska Bulomeer ku taagay la galay.
Hawiya waa idala talinaya. Museveni yaa dhegaystanii kala ma aqaan. Hadalladan aadka uga fajaca waxaa ka mid ahaa: ciidankayga calool shaqaystayaal bay hayeen bi, habeenkii ma dagaalamaan, lacag bay meesha ku qaadan jireen. Haddii aan lagu rooyahay waa la gaaday, habeennimaa la galay, Maraykan waa noo gurman waaye, Turki diyaaris waa noo gurman waaye. Waxa horta ciidanka lacagta idinkaga qaata oo dhulkiina lacagta lagu siiyo oo calaa askari 1500 qaato, horta waa waxaase. War Hawiyow, tashada. War Hawiyow, Ilaahay dad buu idinka dhigay, tashada. War dad Ilaahay nasab loo idinka dhigay, tashada. War damiir yeesha. War hadda madaxweynaha Hawiyaabaa jooge, inta u yeedhaan waxaad tidhaahdaan: warba wax kalaba yeelkoode, Ugandays wax ayaa nagala baxaa. Xamar waa meesha keliya ee Museveni islaama burburan maa intaa leeg futadu leeg tahay, kuwii dee u turjumi jiray, muxuu ahaa, Farxaan Diraac, Idil iyo Astur baa inta tuuto loo geliyo bay waxaasa buu soo dira. Ciidamadiisa caadiga Uganda u joogaa. Waxaas wuxuu yidhi: or Soma Africa ba lacag kaga qaadayahay, Soomaaliya tago, ciidan ahaan ula jooga. War waxa ay dhulkooda wasakheeyeen, waxa ay lacagtii lagu amniga cunayaan waa tiini. Caalamka lacagta uga qaadanayaan, waxaana idima taraan, ayagaa isdifaacila. Waa nin kale Maraykan iyo waa ninkii gurmata ku yimid baa wuxuu ku leeyahay Maraykan iyo Turkiya ima gurman. War orday ta tashataan Hawiye. Onoka onok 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 meelkasaa la taagnaane. Daalad waxaa uu yidhi Puntland iyo muxuu ahaa Boondheer iyo Adaboon hala soo taagnaanine. Orda islaamaha burburana Museveni idiin keenay ee ceebtayda ku ah, orda inta iska celisaan oo ciidamadayda qortaan, orda Al-Shabaab iska cesh. Oo haddaan wax u baahantihiin xataa annagaa walaalihiine, ciidan noo soo doonta. Ciidan waxba idinkaa karan mayne, noo soo doonta. War macawisleydina ka xiyo badan, kana awood badan, kana tababar badan Museveni habraha idil iyo asturta uu Museveni iisoo diray, orda sa kaxeeye. Sidaa miidiyahu taagnana alay Ayub waxaa uu yidhi, hooleyaasaan yidhi, muduloodaa jira, madarkiciisaa jira, ha ku haynine. Orda Museveni hadalkiisii xalay markaan dhegaystay, wallaahi wallaahi, waa ilmaa iga timid, ilmo waa ooyi gaaray xalay. Wax kale lama ooyi gaarin, waxaa la ooyi gaaray dadka Soomaali ahaan ka samaysanahay iyo waxa Museveni noo soo diray oo xataa uusan qarsanayn oo leeyahay ciidankaygu habeenkii ma dagaalamaan. Ma idil iyo asur ba habeen dagaalamaya? Waa idil iyo asture. War orda Hawiye, ummadda saa afku waa dheer orbad ma geysaan, af baa u taagan tihiine. Orda inta kow horta inaad guulaysataan hortaan ma rabtaa inaad guulaysataan? Horta Uganda ka saara, Uganda ka saara. Foolxumada waxaa u daran fulaynimada ee ila dhex fadhiya, iska saara. Wax foolxun oo khayr la weliga maarag, iska saara. Idil iyo astur iska saara. Kabacdina danihiina ka tashada. Intaad Puntland iyo meelaha ku habsaamaysid, Puntland waa walaalahaaye, taada ka tasho. Kabacdina wixii gargaar u baahan tahay isoo weydii, walaalkaa baan ahay, meel kaama jire. Intaa xumaanteeda u haraadine. Intaasaa idin leeyahay. Idil iyo asturna dalka nooga saara, dalka waa wada leenahay, ceebta waa nagu wada dhacaysaa. Waxa abraha burburan baa ciidan ahaan noogu soo diray, weliba uusan qarsanayn. Aniga ciidankayga waxaa loo shaqaystayaal buu yidhi. War marka bal madaxweynaha hadduu damiir leeyahay, Xasanow, muxuu ahaa heestiis? Maxay Xasan Beliwaanna maahayn, maxay ahayd? Xasan Baluule miyaa heesu qaaday? Boodhari iimaankaa la reeqaan, Boodhariya kama xishoon. Ninkaasaa heesta farsamaystay oo laxanka saaray. Xasanow, haddaad damiir iyo caqli leedahay, munaafiq haddaadan ahayn, dadkaa oo gaaro, idil iyo asur keliya ka saar. Intaas samee. Aad baa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ballanteenu waa boqorku aan ku dabafaylo.